Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh, waxaynu caawa isugu nimi 5 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii la unkamay ama la asaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan ognahay, dalka Soomaaliya markii uu galay burbur sokeeye, waxay dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay qaataan nidaamka federaaliga ah. Taasi waxay suurto gelisay inay ka dhashaan maamullo dalka Soomaaliya ka wada jira, islamarkaana isgarabsanaya, mid walbana wakhti ayuu lahaa. Maanta Soomaaliya waxaa loogu yeeraa Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Xilligii dowladdii dhexe waxaa loogu yeeri jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Tii ka horraysay oo dimuqraadiyadda ahayd ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loogu yeeri jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad ogaanaysaan saddex jeer in la beddelay magaca dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa bal inuu kan ku ekaado, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta leh oo igu horreeyaan odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, hoggaamiyaal community-ga iyo warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaanteen caawa halkan ku wada qaadan doonnaa hadallo kooban oo looga hadlayo munaasabadda Hirshabeelle. Waxaa intaa inoo dheer, munaasabadda quruxdeeda loo baahan yahay inaynu ku darno sacabka iyo mashxaradda. Caawa waxaynu ku bilaaban doonnaa ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxaana halkan inoo akhrin doona Sheekh Cabdisalaan Caynte. Fadlan ila soo dhoweeya. Wadaadadu mashxaradii sacab ma laha miya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranaa inaan sheekh ahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaaniyaka huwa alabtar. Sadaqa allaahu alcadiim.
Waa tahay, xafladdan quruxda badan aad arkaysaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa isku soo dubariday dhallinyaro ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo isugu jira rag iyo haween. Bal waxaan rabaa halkan inaan ugu yeedho guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadda 5 sano guurada ka soo wareegtay as-aaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ila soo dhowaysaan Mudane Yaasir Maxamed Seerin. Aniga Yaasir ma isku egnahay? Dad baa igu dhaha, "Yaasir ma walaalkaa?" Warkaana waa kii iga yaraa baa idhahdaa.
Asalaamu calaykum. Waa Cawl walaalkay waaye, laakiin hooyo kale waaye. Waa brother from another mother. Asalaamu calaykum setiin. Magacay waxaa la Yaasir Maxamed Siiriin, si walaalkay ka dhawaajiyey. Waxaa ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddan sanad guuradii shanaad ee markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Rag badan oo waxaa ku jira halkan hoolka cawd la fadhiyo. Meelay maqlaan? Rag badanaa jiray, gabdho iyo wiilal isugu jiro, oo aad uga soo shaqeeyay barnaamijkan qabanqaabadeeda, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa cawada aad u diyaarinaya, u shaqaynaya. Runtii markii xafladdan la qabanqaabinaya, yar saaxiibanahay oo reer Galmudug ah oo aad aad u sheekaysanaa xoogaa kaftannay. Markaasuu wuxuu yidhaha, "Warniyow, xafladdii reer Hirshabeelle qabanqaabinaysaaye, ma waxay kula tahay inay 50 qofood soo baxayso?" Markaasaa waxaa idhi, "Maxaa dhacay?" Hadda cawadoo imaada marka waa argay 50 qof inay dadka badan yihiin. Marka si uga jawaabeen codsiga reer Hirshabelle ay uga jawaabteen, aad u mahadsantihiin. Qabanqaabada waxaa aad uga soo shaqeeyeen rag magaaladan maalinka yimaadeen ilaa hadda u taagnaay community-ga. Waxaan rabaa inaan xuso qaar ka mid ah: Deeqow Xaaji oo 90-ka ilaa hadda u taagan Hirshabeelle iyo reer Banaadir iyo Soomaali dhammaadkeeda. Waxaa kaloo jiro nin la yidhahda Cadnaan Cabdi Dhegaweyne oo asagana ah ganacsadaha reer Minnesota, maalinkay u baahdaanba diyaar la ee jeega halaga doonto. Cali Cabdalla Cadaawe, Aways Maxaa Gaab, rag badan oo dhallinyaraha ka shaqeeya barnaamijkan. Xaqiiqatan aadaan ugu mahad celiyaa. Munaasabadda waa noo furan tahay. Wejiyadan quruxda badan leh iyo habeen qurux badan insha Allah rajaynaa. Aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, Yaasir aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xoogaha waxaa moodaa dadka reer Hirshabeelle inay hurdaan. Hirshabeelle maxaa tidhaaheen?
Hirshabeelle maxaa tidhahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan xuso oo iyadana caawa xafladda nala joogta ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hennepin, isla markaana ahayd wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowlad goboleedka Puntland, Marwo Aniise Xaaji Muumin. Aniisa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow xafladda asaaska 5 sano guuradii ka soo wareegtay Hirshabeelle. Waa tahay, maadaama dadka Soomaaliyeed dhaqanku uu ahaa kan koowaad ee wax lagu xalliyo, hadday noqonto dhinaca nabadda, midnimada iyo geeda fariisiga, marka ay dadku diriraanna dadka u garnaqa ama dhexdhexaadiya waxay ahaayeen dadka dhaqanka. Waxaan u yeerayaa oo isna xafladda inoo furaya Imaam Asad Islow oo ah imaam ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, isla markaana ah imaam Soomaaliyeed. Fadlan waxaad ila soo dhowaysaan Imaam Islow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaaha mahadda caawa isugu kaay keen xafladdan quruxda badan ee lagu soo abaabulayo, maxaa la yidhaha, sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota guud ahaan, gaar ahaan ku hadlayo communitiga Hirshabeelle, waxaan caawa anoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo kulli ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan ee aan caawa lagu taageerayo sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle. Intaa ka bacdi, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in maamulka Hirshabeelle oo ugu horreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Cali Dabageed iyo, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, maamulka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allah kulligoodba iyo maamulka Hirshabeelle iyo kulligoodba waxaan rajaynayaa inay sanadkan sanadkiisii kuwii ku guulaysto. Intii badan leh u soo abaabulay kuraastii aqalka sare ee Hirshabeelle uu yidhi qof walbuu tartan, adigii nasiibkaa waxaad heshaad leedahay. Sidaas awgeedna waa iyadana waxaan leeyahay waa o dhan insha Allah, maadaama ay soo socoto aqalka hoose xulitaankiisa insha Allah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo aad iyo aad u soo abaabulay oo wakhti badan geliyey, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo hortayda fadhiya Siyaasad Siciid Saalax iyo Deeq Darajo iyo Cawil Deeqow kulli. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dadka ka yimid gobollada kale iyo tuulooyinka u dhow Minnesota, maxaa la yidhahdaa, Minneapolis, oo uu ka mid yahay legend. Caawa waxaa fadhiyo fanaanka weynaa Salaad Derbi. Marka shacabka hala siiyo. Waan guray kulli rag badan baa fadhiyo. Waxaa fadhiyo Cumar oo nooga yimid, Cumar Dahabshiil, Rochester, isagana waa mahadsan yahay. Inta kaloo timid oo dibadaha nooga timid, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, Imaam Asad Islow aad buu u mahadsan yahay, laakiin imaamka arrin aan qarsanayo xoogaa iiga hormarayo, xarash baan u hayaa. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, waxaan rabay markay baash ku duba dhacdo inaan magaciisa iyo maqaamkiisa meesha ka sheego, laakiin waa iga hormaray. Arrintaas waan kula wadaagaa haddaba ogow. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, haatanna waxaan u yeeri doonnaa mid ka mid ah ragga iyaguna dhinaca maamulka ama arrimaha bulshada gacan weyn ku leh. Marka aan u yeero, waxaan jeclaystay bal inaad ila soo dhowaysaan. Waa as-aasaha islamarkaana ah maamulaha Somali American Social Service Association, isla markaana ka mid ah guddiga rugta ganacsiga ee magaalada Rochester, waa Mudane Cumar Nuur. Soo dhow, Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhoweyn iyo mahadnaq waxaan la qabaa intii iga horraysay.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan ka qayb galo munaasabad sanad guuridii shanaad ee maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay Yuusuf Hagar Dabageed iyo duqa guddoomiyaha baarlamaanka Luqmaan. Run ahaantii waa niman qiimo iyo miisaan culus ku leh, taasoo ahayd siday u maamuleen doorashadii aqalka sare, taasoo aysan ka dhicin maamulada kale ee la jaalka ah. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Guudlaawe iyo tiimkiisa inay ayagana ka dhameeyaan, inay sii wadaan ta aqalka hoosena ee waxba iska beddelin, wanaaggay bilaabeen inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inuu dul istaago. Shabeelle inuu tixgeliyo baaqa iyo codsiga ka taagan gobolka Hiiraan horumarsan. Waxaan diidannahay Hirshabeelle oo kala qaybsan, waxaan diidannahay Hirshabeelle oo isdiid jaraan colaadaha ragaadiyey maamulka Hirshabeelle. Ha noqda dhulkiisa ka soo bilaabay gobornar, uu gaaray madaxweyne ku-xigeen, uu gaaray maanta madaxweyne yahay, awood iyo kartina oo u leeyahay inuu arrintaas xalliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhiirigeliyo siday hadda bilaabeenba inay ka hortagaan musiibooyinka iyo fatahaadaha haba yara oo ka socda xareeyey gobolkaasi Hirshabeelle. Waxaan rabaa, maadaama ay kala guur tahay, in aanan dardaaran guud siiyo Soomaali weyn meela joogtaba. Waa xilligii la dooran lahaa baarlamaankii soo socday. Waxaan jeclaan lahaa marka inay maamul kastaba ay soo doortaan baarlamaan taya leh, baarlamaan hoggaan fiican leh, baarlamaan mateli kara maamuladooda, baarlamaan dowladda federaalka ah xaqooda ka soo saari karo. Waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo baarlamaanada soo socda ee hadda bilowday, kuwa jooga waa u hambalyaynayaa, kuwa soo socdana waa u horumarinaya hambalyadooda. Waxaan idin leenahay, waa ogsoonnahay waa u socdaan, insha Allahu. Kolley duruufo ayaa idin haysto. Sidaad ku soo baxdaanba waxaan idinka dhiirigelinaynaa markaad timaadaan oo aad dhaarataan inaad u guntataan sidaad dalka u badbaadi lahaadeen. Sideed u badbaadi kartaan? Inaad doorataan, Ilaahay dartiis u doorataan kii badbaadi lahay qarankaas. Ma rabno sanad kasta inaan doorasho dadban aan dib ugu dhaqno. Waxaan doonaynaa inaan helno doorasho cod ah oo xalaal ah oo xur ah. Waxaan rabnaa madaxweynahaas inaad la xisaabtantaan. Hadduu prime ministerkeen aad ku celisaan niman u qalmin qarankaas, ma doonayno inaan markaasaba isqabsi yimaado. Prime ministerkaas markaad iska xushaan, adduunyada way furan tahay, social media baara ninkaas noqdo ama gabadhay noqotoba. Kadib waxaad heli kartaan prime minister daacada. Yaa keenay? Madaxweyne daacada. Maxaa laga filanaa ninkaas marka? Waxaa laga filanaya wasiirro daacada, waxaa laga filanayaa kuwa qaranka hogaami kara, waxaa laga filanayaa kuwa ilaah u heli karo. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka waa inaad fahamtaan, wuu idinkula dardaarmaynaa inaad awoodda Ilaahay idin siiyey. Waxaad awood u leedihiin inaad dowladda la xisaabtantaan, guddiga arrimaha dibadda ay xiriirka dibadda ka shaqeeyaan, guddiga dhaqaalaha ay ka shaqeeyaan, guddiga waxbarashada ay ka shaqeeyaan, guddiga arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, oo aad la xisaabtantaan dowladda. Aadan noqonina kuwa hayin ah oo dowladda had jeer u shaqeeyo. Ogaada, waxaad u baahan waxqabad waa dadkiina. Ma rabno sanad kastaba inaan sidaas u noqonno. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waqtigu waa kaaban yahay, 2 daqiiqaa la isi siiyey, inkastoon gobol dheer ka imid. Waxaan soo dhowaynayaa heshiiska bilaawga ah ee hadda la sheegay inay madaxweynaha iyo ku heshiiyeen prime ministerka. Waa tillaabo fiican. Waxaan leenahay dalka u heliya. Waxaan rabaa inuu kaftankeenu kusoo gabagabeeyo ah madaxweynaha Lafta Gareen oo aad ugu mahad celinayno oo ka shaqeeya heshiiskaas. Bal ha xasuusto hadalkii Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtid laba reer Mudug inay heshiisiisid, kutub ha marinin ee xelo fursi." Marka waxaan leenahay ninkaas labada nin ha hubiyo heshiiskooda. Insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa Soomaali weyn. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Guul Hirshabeelle. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, mudane Cumar Nuur, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadal qiimo badan ayuu halkan ka soo jeediyey, waxauna ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada Hirshabeelle. Hirshabeelle maxaa tidhaahdeen? Hirshabeelle maxaa tidhaahdeen? Hirshabeelle horumar, Hirshabeelle nabad, Hirshabeelle barwaaqo, Hirshabeelle maxaa tidhaahdeen? Guul iyo gobonnimo. Waaye, waxaan rabaa bal reer Hirshabeelle caaw inaan la kaftamo. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanada Puntland, weliba dhinaca fogoo bariga ah oo kalluunka laga cuno. Laakiin muddadan waxaan raadinayey meel aan u guuro, maadaama qurbaha aan muddo joogay. Waxaan go'aansaday Hirshabeelle inaan u guuro, maadaama aan waxyaalo badan ku ogahay.
Waxaan rabay inaan ka furto maqaayad. Marka aniga waxaa ii qorshaysnaa maqaayadayda cunto kala duwan oo noocyo kala duwanah, laakiin nin baan la tashaday deegaanada ka soo jeedo, saaxiibka la yidhaahdo Deeq Darajo. Waxaan ku yidhi, "Warniyo, maxaan ka furaa meeshii ugu fiican oo kow maxooga waxaa laga cunaabuu kaluu yidhi cuntadaas anigu ay u adag tahay inaan sameeye." Waxaan ku yidhi, "Taa haddaan kaa yeelo, adna hal mid iga yeel." Deeqa, waxaan ku idhi, waxaa irniyo Hirshabeelle Walgreen nooga fur si aan u helno meelaan daawadeenna ka doonanno markaannu bakooradeenna cimaamadeenna qaadanno. Intaas waa iga kaftan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa yahay, waxaa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Caawo dhan dee khudbadaynu ku furnay barnaamijkeenna, isla markaana intaasi waxay naga hayd arar. Haatan waxaan u wareegi doonaa dhinaca Hirshabeelle, waxaana ku luqayn doontaa fanaanadeenna caanka ah ee codka macaan oo aanu aad u wada jecelnahay. Waa tuma? Waa Hodan Cabdiraxmaan. Heestanna waxaa sameeyey abwaan qaybgashay xafladdan ka mid ah. Inay aad u qiimo badan tahay waxaan ku gartay caawa dadka soo qayb galay. Waxayna Minnesota. Hodan, aad baan ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gasho xafladda. Waaya, waxaan sugaaba waa fanaanaddeena Hodan Cabdiraxmaan iyo heestii Hirshabeelle iyo idinkoo haddee la jiibinaya heesta. Waaya, DJ Liibaan, waa ware, waa ware. Aniga fanaaniinta ma kala jecli, laakiin waxaa jira Dalmar, good to see you, my brother. Caaway diyaar waa tahay, soo ma? Waa tahay. Dhinaca muusiga waxaa idin soo gaarsiin doona. Halo, halo, Hirshabelle, ma maqlaysaan? Hodan Cabdiraxmaan. Waayahay, hadda heesihii intaa kuma eka. Waxaan idiin soo wadaa kuwo kaloo isla caawa loogu talagalay fanaanka codka halaasiga leh ee laga jecel yahay gobolka Minnesota, waa Dalmaryare iyo Hirshabelle. Maxaa tiraa heesta gobollada? Bal waxaan rabaa caawa, waayahay, Dalmar iyo fanaaniinta aan egta. Caawa waxaan ka baqaa Dalmar inaad knockout ka dhigtid. Mar labaad ayaanu ku noqonaynaa heesta. Waayahay, de waxaa lala kacay baalkeena ayaan ugu gabanayo intaan ku qarinay.
Waa soo celin doonaa, laakiin ayaga shaqo badan baa u taalla. Waaya, waxaad ogtihiin maamul goboleedyadu waxay leeyihiin wakiillo u fadhiya dalka Maraykanka. Ayaga naftooda caawa hadalka waa ku qoran yihiin. Waxay leeyihiin tola kaftame. Waxaa ugu horeysa wakiilka jaaliyadda Puntland ee North, dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamuud Ducaale, oo aan rabo inaan isna xuso, islamarkaana sacabka iyo masxarada. Maxamed Kolna caawa halkan ku wareejiyo. Waa tahay, weli waxaan filayaa inay garoonka ciyaaraha isu diyaarinayaan fanaaniinta. Dalmahaye, ku soco.
Hadal waa salaam dhammaantiin, aad idin salaamaya. Hey, let's go. Hirshabelle, come on, sii dare.
Heestii shiribka say isugu dayeysaa.
Waayahay, waayahay, waayahay. Fanaaniintu aad haddana bal ayana fadhiisano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin fanaaniinta. Waan u mahadcelinayaa iyagana caawa codka halaasiga halkan noogu soo gudbinayey. Faanoole weli fari kama qodnaa. Waa tahay, waataan idin ballan qaado nimankaan caawa dhammaan waa sii wadaya, waana soo wadaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, reer Hirshabelle, ma ismaqlaynaa? Hirshabelle maxaa tirahdeen? Hirshabelle maxaa tirahdeen? War Hirshabelle maxaa tirahdeen? Hirshabelle nabad, Hirshabelle ma ina maqlayo. Maxaa tirahdeen Hirshabelle? Waa tahay, waad mahadsantihiin. Waayahay, guddiga qabanqaabada waxaan ka codsanayaa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan laftigooda. Xafladda oo iyadoo ah xildhibaanada gobolka Minnesota. Waa tahay, marka xubnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo isaguna khadka taleefonka kaga qayb qaadanaya.
Asalaamu calaykum. Maseexatay reer Hirshabelle, asalaamu calaykum. Farxad ay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladii shanaad ee lagu xusayo aasaaska Hirshabelle inaan ka soo qayb galo. Marka taasi waxay ii tahay farxad aad u weyn. Waxaa la yidhahaa Hodan Xasan, idinkaa i soo doortay. Markaan hadda soo socdaan wiil la kaftamay, waxaan idhi rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan. Halka fariinaan idiin sheegay waxay tahay, waddankeennii innagaa u maqan, waddankeennii innagu ina sugayaa. Marka inaan halkanna wax ka noqonno, waddankiina aan dhisno, wixii wanaagsanaa ee halkan oon hooyooyinkeenna ka bixino dhibaatadii iyo walaaca iyo maalin walba ilmo silicsan u ooyayaan iyo gaajada iyo oonka iyo abaaraha, kulligeen taasi innaga ina wada sugaysaa. Soo saa maaha? Marka waxaan rabnaa in Hirshabeelle la dhiso, gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah la dhiso. At the same time, Soomaali midnimadeeda la'aanteedna waxay noo shaqaynaya ma laha. Marka mar walba in la xoojiyo midnimada Soomaaliyeed. Hirshabeelle ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, idinkuna sharaf baa leedihin.
Waa tahay, xildhibaan Hodan Xasan, aad bay umahadsantahay. Waxaan rabaa markana waa tahay, waaya Liiban, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa bal inaan u yeero mid ka mid ah hogaamiyaalka jaaliyadda magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, oo isna caawa xafladdan si sharafa ku yimi, islamarkaana kelmada ku lahaa. Waxaad ila soo dhaweysaan mudane Cabdalle Nunow inta aan soo xirano madaxweynaha. Cabdalle Nunow. Waxaa kaloo isna caawa halkan jooga oo nagala soo qayb galay wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Maxamed Maadey. Fadlan sacab iyo mashxarad hala ii siiyo. Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Maxamuud Ducaale, waa wakiilka jaaliyadda Galmudug. Marka dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxgaradka, siyaasiyiinta, culmaaudiinka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee xafladdii shanaad ee Hirshabeelle ka soo qayb gashay, meelaha kala duwan ay ka kala yimideen, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa xafladdan ajiibay ee yimid ee matalaya maamulada Soomaaliyeed, iyagana waa mahadsan yihiin. Mas-uuliyiinta ka fadhiya maamulka Puntland ee nala jooga waa soo dhowaynayaa, waana mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ayagana soo dhowaynayaa siday ayagana mataqaanaa u yimaadeen mas-uuliyiinta halkan caawa jooge ee maamulka Galmudug, sidoo kale maamulka Jubbaland. Caawa halkan aan ka salaamayaa mas-uul qaran oo waxaa kaloo iyagana aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Tihiin Maraykanka mas-uul nooga tihiin, waa aad sharaf bay noo tahay inaan nagala soo qaybeeda kala duwan. Ma hilmaamin ayagana, aad baan mataqaana ugu mahadinaya ayagana. Haddaan intaa kaga gudbo, caawa waxaynu joog halka aan waxyar codka bliis. Caawa inaan isweydiinno, Hirshabeelle haddaynu nahay, 5 sano ayaa noo dhammaatay, xaggaynu joognaa? Xaggaynu ka nimid? Xaggaynu hiigsanaynaa?
Inaan isweydiinno shantii sanoo lasoo dhaafay na matalayo, xaq baynu leenahay. Madaxweynaha Hirshabelle Hagar Dabageed Cabdikariin Luqmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka inay helaan, waa inay helaan wixii ay idin doorteen, xoolo iyo beer intaba leh. Laakiin haddana waxaan tahay inaan intaasoo dhan aynu markhaati ka nahay oo aynu ku hoos qadsan nahay, ay dhibaata nagu hayso. Marka waxaa la doonayaa ummadda barwaaqada ku jirto inaysan mataqaannaa aysan ka ahaanin markhaati, ay barwaaqadeeda iyo horumarkeeda ay helaan. Waxaynu ku heli karaan in loo cadaalad falo, inaad cadaalad u samaysaan ummadda. Cadaalad baa deeqdo, waa inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa kaleeto aan rabaa dhibaatooyinka Hirshabeelle ku soo noqnoqday ee siyaasadda, dhinaca siyaasadda laysku haysto, in aad si suluxa Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, cadaalad fal ah, ciddii tabanayso madaxa gacanta laga saaro, inaad madaxweyne adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga arrinkaas aad hoosta ka xariiqdaan oo arrinkaas si ugu dhaqsaha badan aad dhammaysaan. Haddaan taa la khaasatan gobolka Hiiraan, magaalooyinka daafaha jira, colaadahaas waxaan rabnaa in lasoo dhammeeyo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in arrinkaa la dhammeeyo oo dhibaatadaasi ayna soo naqan. Odayaasha dhaqanka ee culamaadiinka ciddaa doontaan aad la kaashataan. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen dhigtay, laakiin fulinteeda ay ku dhimatay inaad fuliso waa laga haysato iyo tan Hirshabeelle, annagoo taa weliba tixgelinayno. Waxaan Puntland iyo Jubbaland markii laysku dayay xukunka dowladda iyaga iyo mataqaana madaxweynayaashii hore qaranka, arrinkaas waxaan ku leenahay waa ka gaabisay. Gudaha waddanka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, madaxweyne Cali Guudlaawe dhaliil baan ka qabnaa. Hankaaga ha weynaado. Shirib ayaa waxaa ah dabakacow iska jir, doqonnimow dugsoon yahe. Ma ahan haddii xataa lagu keenay Villa Soomaaliya ay ku keentay, macnaheeda ma ahan in qool lagu gelsho. Waa inaad hadafka ay Puntland, Jubbaland ay qaataan inaad qaadatay heday. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ummadda Soomaaliyeed ayay mataqaanaa ii sheeg soo hoggaamiyeen, sharaf bay leeyihiin. Haddaan taataa kaga gudbo, waxaan rabaa hal kelmad inaan ku soo gabagabeeyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan rabnaa Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Maxaa yeelay gabadhaas adaa madaxweyne u ah, in gurigaagii hoostaada lagala baxo oo aad ka hadli weyso aad baan mataqaannaa uga xunnahay. Waa inay cadaalad heshaa, waa in dhiiggeeda meel la saaraa. Yaa dilay? Yaa dilay? Waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa. Maxaa yeelay gabadhan dhiiggeeda waa in meel la saaraa. Kuwa xilka haayo hadday ka degaan iyo hadday hadda joogaan, meel kasta ay tagaan waa in lagu maxkamadeeyo. Hay-adda nabad sugidda qaranka mas-uulka ah, waxaa mas-uul ka ah cidda diidan in cadaalad loo falo. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad caawi maqlaysaan, ahalkeeda iyo ummadda Soomaaliya oo dhan, in gabadhaasi dhiiggeeda meel la saaraa hadday xilka ka degaan iyo hadday joogaan. Guddoomiyaha hay-adda NISA iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa gabadhaas dhiiggeeda in hoosta looga xariiqo ayaa loo baahan yahay. Idinkana markaataan ka naqataan, annaga markaataan ka naqanno. Madaxweyne, arrinkaas gabadhaas weli codkaaga ma aanan maqlin adoo ka hadlaayo. Waa gabadhii adiga mas-uul ku aheed, yaana hoostaada laga bixin, yaana cadaalad ku weynin hoostaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mudane Cabdalle Nuurow aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdalla saaxiib ayaanu nahay, hore ayaa waraysi uga qaaday Somaali TV, hadda ayaan dib u xusuustay. Horta waa nin dagaal kulo, nin hawl yar ma aha. Xafladdana xoogaa canaan buu tuuray, laakiin waxaan u arkaynaa canaan ah maxabo iyo kalgacal. Guudlaawe, waxaan doonayaa fadlan inaad dhammaantiin
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyi Ameerika guud ahaan, gaar ahaan midda Hirshabeelle, marti sharafka, fanaaniinta iyo inta ku sugan goobta dhammaan, waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qadka taleefonka uga qayb qaato xafladda sida qiimiga badan loo soo agaasimay oo lagu weynaynayey maalintii la aas-aasay Dowladda Hirshabeelle oo 5 sano jirsatay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qadka taleefonka uga qayb qaato. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta ee wakti gelisay, cid kasta ee wax dheef gelisay, ee ka soo qayb gashay xafladda lagu weyneynayo aasaaskii dowladda Hirshabeelle. Runtii waa maalinku weyn qulubta ummadda Hirshabeelle, maalintii la aasaasay ee calamka iyo astaamta dowladda Hirshabeelle ay ku midaysan yihiin labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe lagu mideeyey. Inaad maanta weynaysiin aad ayay noo farax gelinaysaa haddaan naha mas-uuliyiinta ama guud ahaan bulshaweynta hir sidaad maalintaas u weynay laheedeen. Dowlad goboleedyada dalka xoogaa kaa karo ama waxa uu qaban karo, haddana wax badan oo wanaagsanaa qabsoomay. Waa qasab oo daruufo badan way ku xeeran yihiin, oo mid abni leh oo mid horumar leh, laakiin haddana wax wanaagsan oo qabsoomana way jiraan. Waxaa ka mid a doorashadii ugu dambaysay ee aqalka sare lagu dooranayey, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay ummadda waxa deeqo waa cadaaladda, in dadka loo cadaalad falo ee qof weliba ay hesho xuquuqdeedii muwaadinnimo, ee qof weliba hami ku jiro inay u tartanto kuraastaas. Si furan ayaa loogu tartamay, ciddii Ilaahay wax u calfay ayaa heshay, cid kastana iyadoo qanacsan ayay goobta ka tagtay, oo waxay hadday kaambeengarayntii tahay iyo hadday shorti liiskii tahayba ku soo baxday. Marka wax wanaagsan oo guud ahaan la soo dhoweeyey ayay aheeday. Dadkana waxaa deeqa waa cadaaladde, cadaaladdaasaan ku gaami doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa xaqiiqo, daruufo badan way jiraan, tabashooyinna way jiraan. Tabasho kasta ciddii qabtana waxaan diyaar u nahay inaan kala fadhiisanno. Guud ahaanayna ka jiraan isteedyada dalka, laakiin mid waliba qof waliba siday rabtaa inay wax ku xallisee. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay waxaan rabnaa dadkayna dhib iyo culeys horey uga soo daaleyna inaan dagaal wax ku xallina ma rabno. Ciddii wax tabaysa inaan kala fadhiisanno ee ka qancinno wixii ay tabanayso na aan ka daaweynaan diyaaruna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waxaad mara ka tihiin Hirshabeelle waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya meelaha Ilaahay khayrka oo ku maneystay, hadday baddi tahay iyo hadday xoolihi tahay iyo hadday beerihi tahay, webiga hadday tahay, intaba way kulansatay. Waxayse u baahan tahay in tala midaysan lagu wajaho ayay u baahan tahay. Waxaad og tihiin warshadaha dalka Soomaaliya ugu badan meeshay ku yiileen waxay ahayd Hirshabeelle. Cid kastee maalgashanayso waa soo dhowaynaynaa, cid kastee tala nagu soo kordhinayso na waa soo dhowaynaynaa, gaar ahaan dadka ganacsatada ah Ilaahay wax siiya. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni, annaguna waxaan diyaar u nahay wax kaste aad u baahatiin inaan idinla fududayno. Xaqiiqdii deegaankiinuna waa deegaan barwaaqaa, annaguna diyaar waxaan u nahay inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo cid kastee maalgashanayso. Waxaa kaloon diyaar aan u nahay inaan taladiinna iyo toosintiinna aan qaadanno, ee cid kastee fikir nagu soo kordhaysana aan soo dhoweyno, cid kastee waxqabad soo kordhihaysana inaan soo dhoweyno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa ummaddaas inaan wadajir iyo midnimo iyo cadaalad aan ku hogaamino mas-uuliyadda muddada kooban oon hayno. Mas-uuliyaddu waa muddo kooban, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan ummaddaas u cadaalad falno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sacabka.
In loogu tartami doono dowladda Hirshabeelle, cid kastee ka danaynayso inay mas-uuliyad ka qabatana waa soo dhowaynaynaa, si daafuranaana loogu tartami doonaa golaha shacabka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii inaad wax dheefkiinni iyo wakhtigiinni isku dartiin idinkoo weyneynaya aasaaska Hirshabeelle, aad ayay noo farax gelinaysaa. Waa mahadsantihiin. Cid kastee tala nagu soo kordhinaysa ama waxqabadna waa soo dhowaynaynaa, waana u nuglaa doonaa talooyinkiinna inaan dhegaysanno ee qaadanana diyaaraan u nahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo horumar muuqdo oo la taabo karo Ilaahay samo iyo siyaada hanugu gaarsiiyaan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay inaan dadka taleefonka idinkala qayb qaato.
Waa mahadsantihiin, guulaysta, Rabbi idinka abaalmariyo wanaagga iyo midnimada iyo iskuduubnida aad samayseenna. Waxaan leeyahay ilaa idinka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caawa nagala soo qayb galay 5 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guulwade, khudbaddii qiimaha badnayd uu caawa Cali Guudlaawe. Waxaan ka soo jeedaa reer guulwadnimada jecel baa u malaynaya caawa dhan guulwadaa kuwaas. Raalli ahaada, waxa waaye degmada Xamarja baan ka imo, dadkii waxaan ahaa kacaan ku jiray. Marka guulwado markaa maqlo, Guudlaawaan haddana ku daray. Waayo, aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha waan u mahad celinayaa. Reer Hirshabeelle, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu sii wadan doonaa barnaamijkeenna. Waxaa jira caawa ninka ugu caansan xaafadda Karmel oo isaguna ka mid ahaa raggii dhinaca muusiga marka xafladaha la qabo inooga dhawaajin jiray, isla markaana ah duqa xaafadda Karmel. Waxaan rabaa marka aan magaciisa ku soo dhawaaqo inaad mashxarad iyo sacab ii siisaan. Waa DJ Carmel, wiilka da'da yar weeye. Waa tahay, waxaan rabaa bal inaan u yeero, waxaa caawa iyaguna farxadda nala qaybsaday wakiilada jaaliyadaha ee maamulada ka jira dalka Soomaaliya, iyagu ku sugan dalka Maraykanka. Mid mid ayaan ugu yeeri doonaa, laakiin waxaan rabaa inay hal mar halka soo wada istaagaan, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyaha caawa xafladdan inoo dhigay ama wakiilka xafladdan inoo dhigay oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Ciise, uu hogaaminayo jaaliyadaha. Waxaan halkan rabaa inaan uga yeero marka hore Mudane Maxamed Ciise, guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle. Fadla ila soo dhoweeya. Waa tahay, waxaad ila soo dhowaysaan wakiilka jaaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Marwo Mulki Cabdisamad Xaaji Xuseen. Waxaad kaloo ila soo dhowaysaan wakiilka jaaliyadda Galmudug, Mudane Maxamuud Ducaale. Waxaad kaloo ila soo dhowaysaan guddoomiyaha jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Maadey. Waxaad isna ila soo dhowaysaan, waxaad ogaataan Galmudug waa ay ka duwan tahay maamulada, waa ogtii soo maa? Waa meel aad u xoog badan. Waxa ay leedahay wakiil iyo guddoomiye. Waxaan u yeerahayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Cabdi Xaashi, oo anigu aanu ka wada nimi xaafadda Xamarjajab, gaar ahaan Iskool Bulusio. Waa tahay, waxaan rabaa guddoomiyayaasha wakiilada hadallo kooban oo caawa munaasabadda ku saabsan inay halkan ka soo jeediyaan. Waxaa inoo furi doona guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Ciise.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Dhammaan jaaliyadda North America waa mahadsantihiin caawa sida quruxda badan aa ugu soo qayb gasheen xafladdan aan ku maamuusayno sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Hirshabeelle, iyo weliba soo dhoweynta maamulka cusub ee yeelatay Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed ee wiilka abtigu u ahay Cabdixakiin Luqmaan oo ah gudoob afhayeenka Hirshabeelle. Maamulka cusub waxaan leeyahay, Hirshabeelle waxaan idinka rabnaa Hirshabeelle iswaafaqsan, is ogol, raalli iska ah, insha Allahna horumar gaarto. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u gudbo jaaliyadda North America. Runtii jaaliyadka ahaan waxaan aasaasneen ilaa iyo hadda muddo 3 sano. Waxay baaqatay in sanad guuro la sameeyo sanadkii hore u baaqatay pandemic-gii jiray oo qof walbo waa garowsan karaa, laakiin caawa waxaa farxad inoo ah inaan dhammaanteen halkaan isugu imaanno. Runtii jaaliyadda Hirshabeelle ee North America waxaa idinka codsanayaa inaad markiina la soo magacaabo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Shiine. Runtii waxaa soo baxda dekareeto oo madaxweyne ku saxiixan yahay. Dekareetadaas waxay odhanaysay ama dhehaysay, public domainkii ku jirtaa, in aan gaarsiino inay jaaliyadda isoo doorato. Marka waxaan idinka codsanaa, insha Allah, marka laga baxo xafladda in jaaliyadda isku timaado ay ka fikirto hogaamin cusub ama dadkii hore inay hoggaamiyaan ama inay idinku celiyaan. Maamaha ma jirin oo ahayd war dowlo warqadu ku yaalaa ma heno saas meeno. Marka insha Allah Haddii guddoon cusub aad doorataan, waxaa loo gudbinaa maamulka. Markay soo approve gareeyaanna, waxaan ka codsanaa maamulka caawa ay maqlayaan inay ayagana dekreet u soo saaraan. Laakiin annaga still waa idila joognaa, weli waxaan diyaar idiin nahay inaan idila shaqeeyo. Guddoomiyaha Galmudug.
Hambalyo ayaa la ii soo dhiibay. Midda ugu horraysa waxa weeye, dhammaan jaaliyadaha Galmudug waxay aad iyo aad u aaminsan yihiin, u soo dhowaynayaan, idinkula ciidahayaan xafladda tan sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay Galmudug, amiin Hirshabeelle. Waxaynan aaminsannahay annagu Hirshabeelle inay tahay mataankeennii, Galmudug mataankeedii inay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad maqsuud uga nahay, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa cadaaladdii ka dhacday Jowhar markii la dooranayay senatarada siddeedda ah ee si cadaalada oo daahfuran u dhacday. Ma doonahayo mawduuca inaan ka baxo, laakiin reer Galmudug waxay aad iyo aad ula dhaceen, soo dhoweeyeen mar labaad in la doortay Xaaji Muuse Yalaxow. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaas. Xaaji Muuse doorashada la doortay waxayna tusaysaa qof kasta oo degaankiisa u dagaalama oo u dadaala oo horumarkeeda ka shaqeeya inuu xaq u leeyahay in mar labaad la soo doorto. Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, cadaaladda uu sameeyey aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan jaaliyadaha, wakiiladaha jaaliyadaha Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dhammaan guddoomiyayaasha jaaliyadaha iyaguna caawa meesha tan jooga. Waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa, waan iyo aad u soo dhowaynayaa fanaaniinta iyo miidiyaha dhallinyarada ka shaqaynaysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: Hirshabeelle horumar ha gaarto, ha midowdo, geedkan la yidhaha ha israacdo. Aad iyo aad baan horukaceeda u jecelnahay, waana garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Mulki, Jubbaland, amiin Puntland.
Jubbaland, Puntland waa isku mid soomaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba Hirshabeelle oo caawa halkaan ku sugan iyo inta hawada naga dhegaysanaysa, naga fiirsanaysa. Magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Waxaa sharaf ii ah mar kale, habeen kale qurux badan inaan halkaan isugu nimaano annagoo u hambalyeynayna walaalaheenna, marna dariskeenna ah. Wax kasta oo reer Hirshabeelle la soo maaragtay ay ku soo gudboonaada oo dhibaato ah, Puntland ay tahay dadka marka ugu horeysa u istaaga. Taas maaragtay waa dadka wax naga dhexeeya annaga Hirshabeelle haddaynu nahay reer Puntland, mar kasta u taagannahay. Salaam baa idinka wadaa madaxda ugu sarreysa Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa mudane madaxweyne ku-xigeenkeena Karaash, Axmed Karaash. Waxaan kaloo idinka wadaa guddoomiyaheena baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil. Dhammaan ummadda reer Puntland, dhallinyarada iyo haweenka siday u dhan yihiin, waxay idin leeyihiin hambalyo. Waxaa farxad noo ah mar walba gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah haddaynu nahay reer Puntland inay nabad ku nool yihiin iyo horumar, sida annagu aan jecelnahay inaan ugu noolaano nabad iyo horumar. Annagana waxaan idinla jecelnahay in aad ku noolaataan nabad iyo horumar. Dowladda cusub waa soo dhowaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa maaragtay guul. Ummadda reer Hirshabeelle oo ah ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, Maxamed Made.
Shukran shulki. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Hirshabeelle walas dheegaay ee dadka Shable iyo maaragahayno habshandhowsho korondow hab walaa reer Hirshabeelle. Iyadan faylatin hajeedan eed iyadan mahadsantiin wali eed iyeed horta intan ku salaama fadahaye madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw, sida sharafta leh i waqti shay qiimo leh usingeliyi dadshay shicibshay use oo rooga wadankii oo waqtahata waa baris lakajara intii usahaankahi Khadka taleefonka kuu kula qiib qaadaday farxaddii oo la qiibsadaay lanka mas-uulka ah amba madax.
Somali Rochester Media subscribe.